10 sano oo dhan ayaan wax soo dhiganayay. Maantana waxaan sugayay Ilaahay inuu insha Alla nagu guuleeyo dhammaantayo.
Maanta jawiga dee imtixaanku waa happy iyo farxad, waxaa laga muuqda waa qosl iyo dhoola caddayn. Waxaan rajaynayaa dhammaan ardayda reer Qalax iyo dhammaan ardayda gobolka oo dhan inaan ku wada baxno A star.
Horta dee in naxnaxdina waa soo dhammaystanay, iminkana waa farxsannahay. Horta waxaan mahad celinaya mar koowaad Ilaahay baan mahad celinaya subxaana wa tacaala.
Be happy, farxadayda lama soo koobi karayo.
Haddaynu inagu guulaysano maanta, gobolkii baa guulaystay, qarankii baa guulaystay, waalidkii baa guulaystay, macallimiintiiba. Insha Allah waxaan rajaynaa markaa guul baan rajaynaa insha Allah.
Halkani waa magaalada Gabiley. Waxaa maanta imtixaankii shahaadiga ee fasallada afraad iyo siddeedaad uu soo gabagaboobay arday ka badan 2698 arday. Qaar ka mid a ardaydaasi ayaannu maanta ku soo gaadhnay dugsigan Sheekh Maxamed Warsame. Ardayda ayaannu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan imtixaanka iyo toddobaadkii uu socday.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan soo dhameeyey 12 sano oo dhan ayaan wax soo dhiganayay. Maantana waxaan sugayay Ilaahay inuu insha Alla nagu guuleeyo dhammaantayo. Waxaanan ahay ardayd ka mid ah oo dhigata Qalax. Dhammaantay waxaan suganaa inaan wada A+ keenno. Taasoo dhan waxaan usoo dhiganayay si aan hadhow horumar weyn aan u samaysto. Sidoo kale xataa facultygaan qaadanayaba horaan usii haystaa.
Muxuu yahay?
Law baan insha Alla isbarays leeyahay.
Maxaad ku dooratay lawga?
Waa hobbigayga.
Horta alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh subxaana wa tacaala, imtixaankii si nabada noogu soo dhameeyey.
Waxaan uga mahad celinaya Ilaahay kasuka hooyada iyo aabbaha iyo maanta heerkay soo gaadhsiiyey. Walaahi dareenkayga ma cabiri karo maanta iyo farxadda iga muuqata. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa macallimiinteeda oo ugu horeysa Amran Cabdi Maxamed.
Bismillah, magacaygu waa Hadiye Maxamed Ismaaciil, ka socota dugsiga Timacadde Secondary School ee magaalada Gabiley. Walaahi dareenkayga ma cabiri karayo, aad baan u faraxsanay inaan waxbarashadii secondary-ga soo dhameeyay maanta. Imtixaankiina insha Allah waxaan rajaynayaa darajo fiican inuu Ilaahay nagala kulmiyo anigiyo inta ila qeyrkeeya.
Maanta waxaa noo soo dhammay imtixaankii shahaadigii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Halkan waxaa mahad ugu dirayaa la soo koobin hooyadii aabbahay. Marka labaadna waxaa mahad iskale macallimiinteydii nagu soo dadaashay 12-kaa sano ee wax soo bararinay.
Wallaahi dareenkayga innaba lama soo koobi karo. Magacayguna waa Axmed, dugsigaan ka soo baxay waa Qalax. Markaa waxaan leeyahay dee dareenkaygu maanta innaba caadi maaha.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay 12 sano kabacdi oo aan waxbarasho ku jiray oon dhammaynayo.
Ardayda hambali hambali ayaa leeyahay. Maanta wuu soo gabagaboobay sana dugsiyeedkii sare ee form fourka, imtixaankii maanta wuu soo gabagaboobay.
Garabkayga iyo gaashaankaygaba ahayd, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Be happy, farxadayda lama soo koobi karayo.
Halkan waxaan uga mahad celinaya hooyadii macaan oo intaasoo igu soo tabacday. Hooyadii kadib waxaan u mahad celinaya maamulahayga Amran iyo macalin Calalo, intaasoo dhan na garab taagnaa, intaasoo dhan inta imtixaanka ku jirnoo dhan.
Farxad buu igu dhamaaday, farxadna igu dhamaaday aniga. Wax buuqiyo wax rabshadana mayn ahayn.
Alxamdulilah, imtixaanku si fiican buu noogu dhammaaday. Dee waxaan rajaynayaa gobollada kale inuu saa noogu dhammaaday oo kale iyagana ugu dhammaaday.
Wallaahi farxadda guul baan rajaynaya dhammaan classmateskii aan soo wada qaadanay iskuulkan Qalax iyo 20kii arday aan isku classka haynta halkaa galana. Waxaan leenahay aragti dambe iyo xiise.
Marka ugu horreysa Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle oo na soo gaadhsiiyey imtixaankan noo dhammaaday maanta.
Imtixaanku waxa weeyaan imtixaan markii hore dabcan waanu keeni wada cabsoonanay buu ahaa, balse Ilaahay fadligiisa wuxuu noogu soo dhammaaday mugtay si guulle. Guul baanu rajaynaynaa.
12 sano wallaahi daasi hamigaan soo waday ayaa maanta ii soo gabagabooday, alxamdulilah.
Alxamdulilah, horta dee in naxnaxdina waa soo dhammaystanay, iminkana waa farxsannahay. Horta waxaan mahad celinaya mar koowaad Ilaahay baan mahad celinaya subxaana wa tacaala noo suurtogeliya annagoo caafimaad qabna aan ku dhammaystirno. Waxaan kaloo mahadnaqnaa maamulkii iyo macallimiintii hiilyahoo inta loo soo garab taagnaa 12 sano.
Maanta jawiga dee imtixaanku waa happy iyo farxad, waxaa laga muuqda waa qosl iyo dhoola caddayn. Waxaan rajaynayaa dhammaan ardayda reer Qalax iyo dhammaan ardayda gobolka oo dhan inaan ku wada baxno A star. Sanadkii u dambeysay noqdo A star baan rajaynaya, A+ intaan dhaafno insha Allah.
Aniga dareen farxadeed bay maanta ii leedahay, sababtoo ah arday aanu ku tabcaynay muddo 4 sano ah ayaa maanta imtixaankii afartaa sano gebagabayn lahaa galay, oo weliba aanu rajaynayno inay arday ahaayeen insha Allah arday dhibco fiican keeni doonta, sababtoo ah waxbarashadoodii baanu annagu ka makhraati kacaynaa. Waxaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa oo mahadda koobaad leenahay alxamdulilah, Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu inoogu bilaabmay jawi degan, inooguna dhammaanayo jawi degan.
Marka hore Ilaahay baa mahadle nabad nagu soo dhammaystiray. Marka labaad waxaan aad ugu mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada oo juhdi iyo dadaal badan soo gelisay hawsha inay qabsoonto, wakhti dheer noo hurtay. Waxaan guud ahaan u hambalyeynayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed ee fasalada afraad ee maanta imtixaankii u soo gabagaboobay ayaan u hambalyeynayaa. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa dugsiga sare een ka mid ahay.
Ahaan aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu u soo gabagaboobo dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad u fadhiyey, gaar ahaan magaalada ama gobolka Gabiley.
Ardaydu iyo jawigu si qurux badan buu kusoo dhammaaday. Inta iskuulba waan hambalyaynayaa dhammaantoodba. Waxaan leeyahay darajo inaga wada farxisa ayaan idiin wada rajaynayaa. Macallimiin ahaanna aad baan ugu faraxsannahay howlaha sida qurux badan eed u wadateen.
Aad ayaan dareenkaygu uu fiican yahay, waanu la qaybsanaynaa dareenkooda farxadeed ardaydeeda dhammaysatay sana dugsiyeedkii form fourka, imtixaankii maalintii u dambeysay maanta dhammaystirtay. Horta dhammaan guud ahaan waan hambalyaynayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee imtixaanka shahaadigaa gashay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.